Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idinku soo salaabayaa magaalada Uppsala ee dalka Sweden. Waa maalin Axad ah oo aan waqti iskaga qaadanayno socod. Halkani waa lake ka mid ah lakeyada magaalada Sweden. Hey, hey.
Hej. När vi får fisk, alltså då är det väldigt viktigt att får man fisk, då är det viktigt att du rycker så att det sätter sig.
Wax walbo daaway leeyihiin. Jirku daawo leeyahay, maskaxdu daaway leedahay. Daawooyinka maskaxda waxaa ka mid ah inaad timaadid meelahan oo kale.
Håll upp. Ja. Men då håller du ska alltid hålla linan spänd. Så du så här, då så här, rycker du, veva, veva, veva ner och så håller du upp.
Rabay inaan dabaasho, laakiin waxaa leeyahay waa mamnuuc dabaasha.
Jag har ju fiskeböcker liksom. Eller när jag var liten. Jag fick aldrig fiska. Han förberedde mig men han lät mig aldrig.
Ja, nej men det var det. Och sen har vi ju haft fiskat och sen så trollade vi väldigt mycket. Men då hade vi liksom wobblar. Det är lite större. Typ så här, Så här stora.
Nej, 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 ja.
Så vi kör efter båten. Och sen så har jag metat väldigt mycket.
Waxaa laga yaabaa dad badan magaaladan degan Uppsala inay daawanayaan. Hadday daawanaysaan, waxaad u baahan tihiin inaad meelahan timaadaan. Maca waxay leedahay meel yaroo xeeb ah oo gacan ku samaysa. Waa imaan kartaa adiga familigaaga. Waxaan soconaynay muddo 2 saacadood ah hadda. Waxaan nimid meeshaan. Maca golofku waa ku practice garayn kartaa halkan haddaa rabtid inaad ragga waaweyn la tartantid. Ya strandiga yarkaa bay leedahay. Meeshaas waxay leedahay meel grill ah oo cuntada lagu grilling ah ku samaysan kartid, barbecue. Ma jeedi, kuraasta way kuu diyaarsan tahay, meeshaa dhuxusha ku shubi lahayd way kuu diyaarsan tahay, everything. Halkaa maqaaxi baa ku taalla, 110 karoon camal oo kale waaye cuntada, $10 camal baa ku qadaynaysaa haddaad cuntadaada wadan. Haddaa cuntadaada wadatidna waa kasii. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeennii ahaa ku dhex soco kaymaha dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Uppsala. Imaada meelahan, waa meel aad u qurux badan sidaa u jeedaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inay joogaan waddanka aynan ka warqabin inay imaan karaan meelahan. Waa xeeb yar oo loo qaabeeyey inay usoo dalxiis tagaan dadka. Waxay ku taallaa magaalada Uppsala, gaar ahaan gadaasha Gottsunda. La socda, beautiful place.